Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu soo qabtay rag ku eedeysan dilka laba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay hareero fadhiyaan taliyaha ciidanka qaranka sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku leedahay magaalada Hargeysa. Markii ugu horreysay wasiirku waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday in gacanta lagu soo dhigay saddex ka mid a dadkii ka dambeeyey dilkii labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada qaranka iyo 10 qof oo ku eedeysay inay ka dambeeyeen iyo baabuurtii lagu fuliyey dilka saraakiishaasi ka tirsan ciidamada qaranka ay ciidamada Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen.
Arrintaasi intii ay dhacday, mas-uuliyiin fara badan iyo ehel iyo qaraababa waxay isugu tageen magaalada Oog, waxaana lagu aasay si qaran loogu aasay magaalada Oog. Waxaa ilaa iyo maalintii shilkaasi uu dhacay ilaa iyo maanta ku jira howlgal lagu baadigoobayo raggii maxaanku dhahdayey fuliyey hawshaas, saraakiisha ku geeriyootay iyo dadkii kale ee maxaanku dhahdayey gacansaarka la lahaa. Maanta waxaynu gacanta lagu hayaa saddex ka mid a raggii howlgalkaa fuliyey iyo 10 nin oo xidhan oo loo haysto abaabulayaal, gacansiin, taakulayn iyo rag baadhis ay ku socoto oo tuhuma ay soo galeen. 10-kan ninna waa la hayaa. Waxaa maxaanku dhahdaye kale oo la hayaa gaadiidkii maxaanku dhahdaye nimankaasi ay ku howlgaleen na waa la hayaa. 4 gaadhi oo ka mida gaadiidkii lagu howlgalay iyo hal gaadhi oo gaadiidkii maxaanku dhahdayey howlgalku markii dhacay taakuleynta maxaanku dhahdaye sameynayay. Intaas gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii baa ku socda, maxaanku dhahdaye de sharciga maxaanku dhahdaye ayaa la horgeynaya.
Sidoo kalena Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ganafka ku dhuftay eedeymo xisbiga mucaaradka Wadani wuu soo jeediyey xukuumadda iyo sidoo kale wasaaraddaba. Waxaanu tilmaamay in xilligan guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadaniba ay u tafaxayteen inay ka dul tallaabsadaan sharciga dalka. Guddoomiye Ciro ayuu xilligani ku sifeeyey wasiirku in falalkii dhacay uu si reernimaysan ugu eedeeyay cid gaara. Xaaladda degdegee lagu soo rogay Ceel Afweyn, Gar Adag iyo magaalada Ceerigaabo ee xilligan xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku soo rogtay, islamarkaasina xilligan laga soo jeediyey go'aamo kala duwan ayuu sidoo kale wasiirku ka hadlay.
Dowlad nimankan maxaanku dhahdaa labada sarkaalee dhintay Kulmiye maaha, Wadani maaha, UCID maaha, waa saraakiishii qaranka. Hadday shalayta Wadani heli lahaayeen dowladnimada inay maamulaan, saraakiishan mas-uuliyaddooda ayay ahaan lahayd dowladdu in ay saraakiishan ka mas-uul tahay. Sifo nabadgelyo darro sii abuureysa isagoo shakhsiyaad ula jeeda iyo isagoo xukuumadda u jeeda iyo isagoo shicib u jeeda, intaba dhaawac maxaanku dhahday nabadgelyo abuureysa ayuu hadlaya. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin intaasoo jeer baa loo sheegay, waa been. Laba talis bay ka tirsanaayeen, labada talis xaaladii cariga ka dhacday maxaanku dhahday waa laga wada warhayay. Badha saabka gobolku Ceelafweyn buu ku koointay ayuu maxaanku dhahdaye ayuu joogay, saraakiil ciidamada biliiska iyo qarankii way joogeen. Xaaladaasi markaa maxaanku dhahdayey qayladhaan aniga igu soo dhacaysay may jirin ee Ciri wuxuu u jeeday anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanuu u jeedayoo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu anaku isir wadaagno oo qoladaa wuu u jeeday. Beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka Booramana inuu colaad kala dhex dhigo uu isagu isleeyahay mucaarid cidi ha noqoto aada wax ka faa'iidaysatidna wuu jeeday.
Arrintuse waxay ahayd arrin nasiib darro ah qaranka ku dhacday, cidi aanay maxaanku dhahdayey tale ka wadaagin, raggii hawshaa fuliyey in ay iyagu maxaanku dhahdaye arrinkaa fuliyeen, nabadgelyo darro qarankan ku dhacday ba ahayd. Laakiin arrintan dowladdu indho reerna kuma eegeyso, indho mucaarad lagu cadaadinayana kuma eegeyso, indho cid gooniya lagu eegayena kuma eegeyso. Waxay keliya ku eegeysaa inta ay leeg tahay. Cabdiraxmaan hadduu reere ku aroorinayo iyo hadduu aniga igu soo aroorinayo iyo hadduu cid kale ku aroorinayo, isagay yeelanaysaayo, waa la baarayaayo, arrintani meel bay tegaysaayo, baadhiduu isaguna ka mid noqonaya xogta uu helay inay xog jirto tahay iyo inay ujeedadiisa bannaanka ay soo dhigto. Waan ka xunnahay inuu xisbi qadhan oo qaran isagoo madaxweyne u tartamayay oo weli hankeedii leh oo weli doonayo inuu sifo sharciga u sameeyo, in uu sharciga ku gafo oo sharciga qaranku xisbi qaran ku yahay ku gafo, isagoo cid shakhsiyaada u jeeda ama dad kale u jeeda. Taasi isagay u taallaa, wuxuu ka helaana maxaanku dhahdayay uu yeelanaya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.